Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Ma aaminaysaa waddan ka yar gobolka Mudug ayaa ah dalka labaad ee adduunka ugu sarreeya dhoofinta qudaarta, wax soo saarka xoolaha, kaas oo sanadkii ka sameeya 150 bilyan oo dollar? Waddankan yar aan walaalayaal ka hadlayno waa waddanka Holland amase Netherland oo Soomaali badan ay garanayso. Waddankan ayaa ah dalka labaad ee dhulka ugu yar haysta ee adduunka quudiya, ee Maraykanka keliya uu ka horeeyo markay noqoto dhoofinta wax soo saarka sida baradhada, basasha, caanaha, hilibka, waxyaalahaas oo dhan soo saara. Waddankan yar, walaalayaal, waxaa lagu sheegaa juqraafi ahaan dhulkiisu inuu 34,000 oo kilomitir ka yar yahay, kaas oo laba jeer uu ka wen yahay gobolka Bari. Sidoo kale gobolka Gedo laba jeer wax ku dhowdhow uu ka wen yahay. Sidoo kale Galgaduud, Mudug, Sanaag, dhul badan ay ka wen yihiin. Waddankan yar ayaa, walaalayaal, adduunka wuxuu u dhoofiyaa iyo gobollada Yurub oo kale, maxay, waddamada Yurub oo kale wuxuu u dhoofiyaa wax soo saar aad iyo aad u tiro badan. Waxaa la yidhi xoolihiisa keliya ayuu wuxuu ka sameeyaa sanadkii 25 bilyan oo dollar ayuu ka sameeyaa. Isagoo caqabado badan ka jiraan oo dhul kooban haysta oo cimilo adag ay ku nool yihiin, ayay haddana yihiin waddan yar oo adduunka wax soo saarka intaa leeg ku soo biiriyey. Innaga bulshada Soomaaliyeed ka ahaan maxayn ka baran karnaa? Maxayn dhulkeenna ka maalgashan karnaa? Maxayn ula tartami karnaa? Maxayn samayn karnaa? Insha Allah talooyin badan oo ku saabsan waxyaalaha iyagu sameeyeen iyo waxyaalaha inagu aan hirgelin karno ayaan muuqaalkan aan idinkula wadaagayaa. Intaana gudagelin, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad like saartid. Sidoo kale qof markaa raba inuu waddankii maalgashado oo beeraha iyo xoolaha raba inuu maalgashadana inaad la wadaagtid, si uu dhiirigelin iyo wax soo saarba inayn samayn karno uga tusaale qaato muuqaalkan. Walaalayaal, waddankan yar ee Holland waa dhul aad iyo aad u yar oo gobollo badan oo Soomaaliyeed ay ka wen yihiin. Waa waddanka adduunka ugu horumarsan xagga wax soo saarka beerista. Waxay leeyihiin jaamacadaha adduunka number one-ka ka ah ee cilmi baarista ugu sarreeya wax soo saarkeeda yacni ka shaqeeya, oo seed iyo abuur iyo dad cilmi leba soo saara. Waxay waddankan, walaalayaal, wax ku beeraan greenhouseyada. In badan waxaad aragteen anoo Sakariya ahaan greenhouse ka hadlaya, laakiin waddankani, walaalayaal, waxay wax ku beeraan greenhouseyada. Greenhouseya 10,000 oo hektar ka badan ayaa waddanka ka dhisan. 10,000-ka oo hektar waa greenhouse. Waxyaalaha loo dhisay waxaa ka mid ah in greenhouseyadaasi sanadkii oo dhan 12 biloodba wax lagu beero gudahooda oo wax soo saarku aanu istaagin. Sidoo kale in greenhouseyadaasi ay isticmaalaan 90% wax ka yar oo 10% ay biyaha isticmaalaan. Adduunku hadduu 10 litir isticmaalo, iyagu 1 litir oo biyo ah ayay greenhouseyada ku isticmaalaan. Sidoo kale daawooyinka beeraha lagu buufiyo, pesticide-ka ama sunta ah ama yacni cayayaanka lagula dagaalamo iyo cudurrada, 97% ma isticmaalaan, 3% ayay ka isticmaalaan. Marka dalag iyo wax soo saar caafimaad badan ayay adduunka u soo saaraan oo teknolojiyadda greenhouse-ka ay u fududaynayso. Intaa, walaalayaal, marka laga yimaado, waxay waddankani soo saaraan sanadkii 1.5 milyan tan oo basala. Waxay soo saaraan 1 milyan oo tan oo yaanyo ama tamaandho ah oo 2.5 bilyan dollar ama ilaa 2 bilyan oo dollar ay ka sameeyaan. 1 bilyan oo cheese ah. Intaas oo caanaha iyo xoolaha hilibkooda keliya ay 25 bilyan oo dollar ayay sanadkii dhoofiyaan wax soo saar ahaan. Sidoo kale waxaa la yidhi 2024-kii 159 bilyan oo dollar ayuu ahaa dakhliga wax soo saar ee xagga beeraha iyo xoolaha ah ee adduunka ay u dhoofiyeen. Haddaba dhul baaxaddiisu markaas 34,000 oo kilomitir ay ka yar tahay oo wax soo saarka intaa la eg Maraykanka keliya uu ka horeeyo oo ay ku soo saareen teknolojiyadda greenhouse-ka iyo cilmi baadhisyada ay sameeyeen, waxaa la dhahaa dhulka cabirka halka eekar loo yaqaano, halka eekar iyagu 20 tan oo qudaar ayay ka soo saaraan, 20 tan, halka halkaa eekar ee bannaanka ku yaalla adduunka average ahaan ama celcelis ahaan laga soo saaro 9 tan, taas oo ay adduunka ugu horumarsan yihiin. Waa waddanka adduunka baradhada iyo basasha ugu badan dhoofiya weeye. Haddaba waddankaa yar innaga bulsho Soomaaliyeed ahaana maxayn kaga dayan karnaa? Innagu Ilaahay wuxuuna siiyey 9 milyan oo hektar oo dhul la beeri karo oo wakhti kasta sannadkii oo dhan qorrax haysta, sidoo kale laba jeer roob u do'o oo.
Oo biyo badan loo qaban karo. Biyahaasi daadadku intay iska rogmadaan badda inaga gala oo aan qorshe lagu qabto iyo dhaamam aan loo samayn. Sidoo kale waxyaalaha aan qodan karno waxaa ka mid ah xagga biyaha borehole amase waxaan loo yaqaano riigaga. Waxaan samayn karnaa webiyadii bay gobollada qaar haystaan oo laba webi ayaa biyuhu ay ka socdaan. Ilaahay khayraad badan ayuu bulshada Soomaaliyeed siiyey. Waxyaalo u dhigma basasha ay Holland dhoofinayso iyo baradhadaas iyo yaanyada iyo ubaxyada ay dhoofinayso ayay haystaan oo Soomaali caan ku tahay. Adduunka Soomaaliya waxay u dhoofin jirtay mooska, muuska ayay u dhoofin jirtay. Sidoo kale sinsinta ayaa la dhoofin jiray. Sidoo kale xoolaha hilibkooda, xoolaha oo nool ayaa la dhoofin jiray oo waddamada Khaliijka aynu u dhoofin jirnay. Waxyaalahaasoo dhan haddaba, walaalayaal, sayn u horumarino, waxyaala ayn inagu ayn beeri karin ma jirto. Waddankeennu wuxuu ku tiirsan yahay in caanaboodhaha loo soo dhoofiyo, caanaboodhaha waddanka intaas oo boqol oo malaayiin oo dollar lagu soo dejiyo, in qudaartii lala soo iibiyo boqolaal milyan oo dollar, baradho iyo basal iyo waxyaalo badan, gobol kasta qudaar dalka dibaddiisa ka timi la keeno. Haddaba walaalayaal, waxyaalahaasoo dhan waxaan kaga bixi karnaa innaga oo hormarina cilmiga iyo aqoonta aan u leenahay wax soo saarka gudaha. Maanta haddii aad samayn lahayd beer digaag, haddii aad samayn lahayd lo'daas intaasoo bilyan oo dollar caanaha iyo laga soo saarayo hilibkeeda, waxaas oo dhan waxaad u baahan tahay aqoontii iyo wax cilmigaad wax ugu soo saari lahayd. Ka Sakariye ahaan waxaan isku dayayaa caqabadahaas inaan bulshada Soomaaliyeed aan wax uga xalliyo, insha Allah. Walaalayaal, waxyaalahan u baahannahay waxaa ka mid ah, waa marka koowaade, dad aqoon leh in la helo oo mashruuca beerta aad xidhaysid ama aad beeraysid oo kale cimilada waddankeenna ta ku habboon. Hadda sida tusaale ahaan net house oo kale ama shade net house oo kale, greenhouseyada shabagyada ah ayaa cimilada waddankeenna ku habboon. Sida hadda Holland oo kale, iyagu ay mid galaas ama dhalo ah ay dhistaan oo markaa barafka iyo roobka iyo waxyaalaha ka celinaya. Sidoo kale marka netadkaas oo kale la dhisto, waxyaalo badan ayaa gudihiisa lagu beeri karaa. 1 acre oo shade net ah haddii la dhiso ama 1 hektar oo shade net ah, waxyaalo badan oo ay ka mid tahay baradhadii, oo ay ka mid tahay basashii, oo ay ka mid tahay yaanyadii, oo ay ka mid tahay strawberrygii, dalag badan oo biyo yarna isticmaala, daawo yarna isticmaala ayaa gudihiisa lagu beeri karaa. Marka walaalayaal, greenhouseyadaas oo cabir kasta ayn dhisan karno oo kale, tusaale ahaan dadkii aqoonta lahaa ee ka shaqayn lahaa ayaa qodobka koowaad loo baahan yahay. Ka Sakariye ahaan caqabadaas waxaan ka qaban karaa team ila shaqeeyo aqoon leh oo qofka greenhouseka dhisanayo oo kale isla markiiba shaqaalaha u qaadaya, oo wadamada hadda sida Kenya oo kale qofkii course lasoo siinayo aqoontii greenhouseka, aqoontii beerta bannaanka ee open fieldka loo yaqaanay, cilmigaas oo dhan qofkii tababar 3 bilooda, 6 bilooda la siinayo, oo qofkii oo beerta cilmigeedii garanaya oo gacanta loo soo, yani gacanta maaragtay kaga soo shaqeeyey, uu waddankii kusoo laaban karo, uu tababara sii bixin karo oo kale. Qorshahaas ayaan ka Sakariye ahaan insha Allah aan ummadda Soomaalidu hayaa. Sidoo kale seed taya leh oo tusaale ahaan tiimamka aqoon-yahanada aan wada shaqayno waxay ku leeyihiin hadda waddanka wadamo badan oo Afrika ku yaala waxaa laga helaa seedka basasha mid ku bixi kara wadamada heerkulkoodu sarreeyo ama qoraxdu ay ku badan tahay, tropicalka ah, sida waddankeenna oo kale, 40 digrii oo kale. Seed baradho oo ku bixi karta, seedadka abuurka aad u taqaanid oo kale oo la hormariyey ayaa xataa la heli karaa. Greenhouseyadii bayn dhisan karnaa, waxay biyihii bayn qorshayn karnaa oo la maarayn karaa, shaqaalihii bayn tababaran karnaa, waxaan heli karnaa abuur ama seed certified ah oo la hubo oo warshada laga soo saaray oo qofka si fiican ugu soo baxaya. Waxyaalihii hababkii la raaci lahaa marka la waraabinayo oo biyaha la yareeyo, inuu geedku biyo u baahan yahay oo kale, oo geedka biyahani may ku badan yihiin mise ka yar yihiin, qalabkii sheegi lahaa, nafaqadii geedku u baahan yahay qalabkii sheegi lahaa, waxyaalahaas oo dhan ayaan haynaa oo dad khubaro ah oo cilmigaasoo dhan inoo garanaya oo Soomaaliyeed ayaa jirta oo inagala talin kara. Marka walaalayaal, waxaan ku muuqaalkan rabay inaan ku dhiirigeliyo in ayn innaga ka bulshada Soomaaliyeed ahaan ayn u soo jeesanno waddankeenna oo biyaha ayn ka faa'iidaysano, roobka, webiyada, biyaha dhaamamka iska qulqulaya, biyahaasoo dhan inayn ka faa'iidaysano, ceelasha, waxaasoo dhan in la qorsheeyo, in greenhouse fiican la dhisto oo cayayaanka iyo waxyaalahaasoo dhan inaga yareeya oo sanadkii oo dhan wax lagu beeri karo, all year round, oo qudaar indeterminate ah wax soo saar badanna gudahooda lagu sii beeri karo. Arrimahaas oo dhan ayaan walaalayaal insha Allah wax ka qaban karnaa.
Waxaan jeclaan lahaa inay bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigeliya muuqaalkan. Haddiiba dal yar oo gobolka Mudug ka yar oo kale uu maanta yahay dalka labaad ee adduunka ugu wax soo saarka badan xaggii qudaartii iyo beerihii, oo weliba dhul badan uu badda kala soo laabtay, reclaim land haddaad ku qortid Holland waad arkaysaa dhul badan ay badda kala soo laabteen oo ay buuxiyeen, ay wax ku beeraan. Innagu dhul aan badba inay kala soo laabano uma baahanin, laakiin Ilaahay dhulkii wayna siiyey, aqoontii, qalabkii saxda ahaa, abuurkii wanaagsanaa, cilmigii, la talintii ayaynu u baahannahay. Intaas oo dhanna aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa idinku jihayn kartaa. Hadday dhankii xoolaha waxaa loo beerayay calafkooda noqoto, haddii ay noqoto qalabkii xoolaha, hadday noqoto qalabkii beeraha, hadday noqoto siidharhkii wanaagsanaa, hadday noqoto tababaradii, haddii ay noqoto waxaas oo dhan, insha Allah waxaan idin hayaa aqoon-yahano idinkala talinaya. Qofkii yacni aqoon-yahanadaas oo dhan u baahan inay mashruuc la dejiyaan, 1 hektar, 10 hektar, 30 hektar, 50 hektar ay kula dejiyaan oo kale, qaarkood 60 hektar oo hadda waddanka gudihiisa la maamulayo, waxay igala soo xidhiiri karaan emailka contact@somleaf.com, oo waxaan rabnaa ballan la talin insha Allah. Mashruuca ay danaynayaan bay iisoo qorayaan: waxaan rabnaa dhul intaasoo hektara amase dhul intaasoo greenhouse inaan xidhno, waxaan u baahannahay la talin khabiir insha Allah. Marka anaa Sakariya ahaana u ballaminaya. Sidoo kale walaalayaal, mashaariicda greenhouseyada haddaad u baahan tihiin in laydinka dhiso oo injineeradaydu ay joogaan ilaa Muqdisho, injineerada dhisa weeye, xafiiskaygu ku yaallo Hargeysa, meelo kala duwan insha Allah laydinka soo hirgeliyo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaan lambarka Somleaf. Shirkadda beeraha ee Somleaf ayaad nagala soo xidhiiri kartaan oo mashruuciina laydiin soo qiimeynayo, laydinla hirgelinayo idamka Ilaahay. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.